Waan idin wada salaamayaa marka hore. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland meel kastay kala joogaan ee u diyaarka ah inay doorashooyinka ka qayb qaataan. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ayaan iyagana si gaara u salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga gobolka Saaxil ee gobta ah, ee sharafta leh, ee karaamada leh, meel kastoo ay kala joogaan, dhammaan degmooyinka gobollada hoos yimaada ayaan si gaara u salaamayaa. Hadalka nuxurkiisii madaxda iiga horreysay baa tidhi. Insha Allahu tacaalaa annaguna waxaanu idiin sheegaynaa, idinkuna ogtihiin dhammaan gobolka, khaasatan Berbere oo aynu joogno maanta, in berritoole ay tahay maalinteennii labaad ee insha Allahu tacaalaa aynu u diyaargaroobeynay bannaanbaxeenna. Waa maalin weyn sidii maalintii hore kale, waa maalin labaad oo taariikhiinoo ah, waa maalin aynu muujin doonno cududeenna sidii laynooga bartay. Waxaad tihiin dad sharaf leh oo karaamo leh oo goba oo qiimo leh. Sidaa ay madaxda iga horeysa sheegtay, halkan Berbere berritoole salaada hore ama subaxa hore 6da subaxnimo ayuu inoo bilaabmayaa. Waxaan rajaynayaa inaynu si mug weyn oo baaxad leh oo maxaan dhahday taariikhda gasha laysugu soo baxo, hadday tahay dalladaha, hadday tahay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidaa la sheegayna qaabka loo baxayo, sida loo soconaya, sidaa uu guddoomiyihii sheegay ayay noqon doontaa. Markaynu Berbere subaxa hore dhammaynana, waxaa inoo qorshaysan inaynu labada jiidood iyo ama afarta dhinacba u kala baxno, degmooyinka tagno, la dabaaldegno, ka qayb qaadanno. Xagga anshaxa, sidaa xildhibaan Xasan sheegay, iyadana waa inaynu ilaalinno, waa inaynu isgarabsanno, waa inaynu wada shaqayno, waa inaynu ciidamada amniga la shaqayno. Markaa dhammaanteen taas aynoo ballana. Aad iyo aad iyadna waa mahadsantihiin. Hadalka nuxurkiisii waa la yidhi, waa intaasun. Waxa inoo ballana berritoole iyo salaada hore oo aynu insha Allahu tacaala si mug weyn u soo baxno.
Halkan waxaan ku taagannahay madaxdii gobolka Saaxil, madaxda kambeynka iyo madaxda gobolkaba, maayarada, xildhibaanada iyo dhammaan saxafiyiinta sharafta leh ee halkan xaadirka ku ah. Marka hore aad iyo aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa taageerayaasha guud xisbiga Waddani gobolka Saaxil. Marka labaad waxaanu iclaaminaynaa raaligii labaad in laysu soo bixi doono berri subaxnimada 6da subaxnimo, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay tahay taariikhduna 6da bisha Nofembar ee 2024. Haddii aan la yidhaahdo, cid kastaa waxay ka soo dhaqaaqi doontaa halka ay ku sugan tahay. Waxaynu isugu iman doonaa beerta muxuu aha xorriyadda ee khayriyadda ee magaalada Berbera. Dhammaan halkan waxaan kaloo ka salaamayaa gobollada, degmooyinka gobolka Saaxil ka kooban yahay: degmada Xagal iyo Laasciidle, degmada Bullaxaar, degmada Go'da, degmada Sheekh iyo degmada Mandheera, oo dhammaantood iyaguna diyaar ku ah goobahooda, beritana ka qaab qaadan doona isu soo baxa guud ee uu samayn doono xisbiga Waddani maalintiisii labaad aroorta, hadduu la yidhaahdo. Waxaa diyaarsan dalladaha iyo dhammaan xafiisyada guud ee xisbigu ku leeyahay degmooyinka iyo gobolka dhammaantii. Dhammaantiisna waxaa laga wada xafladayn doonaa oo laysugu soo bixi doonaa goob kasta oo uu xisbigu ku qabsanayo degmooyinkiisa iyo caasimaddiisaba isu soo baxa guud ee ka dhici doona xisbiga Waddani gobolka Saaxil dhammaantiis. Waxaanu faraynaa taageerayaasha xisbiga Waddani inay u dulqaataan wax allaale iyo wixii halkaas hawl ka dhici doona ee laysku fari doono ee laysku wacyigelin doono. Waxaa kaloo aanu aad iyo aad ugala dardaarmaya taageerayaashu in ay la shaqeeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nabadgelyada inay la ilaaliyaan, in si wacan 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 ay hawshooda iyo xafladooda bilaabmi doonto 6da galabnimo ee muxuu ahaa maqhribka maanta, ay socon doonto 6da galabnimo ee berito oo 6da bisha ah, ay si wacan magaranaysaa dee u qaataan. Marka ay gaadho 6da galabnimo ee berito, hadduu Alla yidhaahdana, ay soo gebagabeeyaan xafladoontooda dhammaantood. Waxaan aad iyo aad mar labaad uga dardaarmayaa inaad la shaqaysaan ciidanka nabadgelyada. Waxaa kaloo aan aad iyo aad idinkala dardaarmayaa inaad isu dulqaadataan oo si wacan hawshiina aan wax caqabadii idinkaga dhex iman oo aad dhammaan gobolka o dhan uga dabaaldegtaan.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan filayaa bashbash iyo barwaaqo iyo guul baan rajaynaya hadduu Alla yidhaahdo. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaynaa taageerayaasheeda.
Ilaahay baa mahadle. Runtii halkan waxaa ka socota galabta shaqo aada u ballaaran oo ah diyaar garowgii abaabulkii maalintii labaad ee xisbiga Waddani. Sidaynu ognahay, dhammaan taageerayaasha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, sidaynu ognahay doorashadii waxaa ka hadhay wax wiig ka yar ama wiig. Waxaynu muujinaynaa berri toole, haddii Ilaahay ka dhigo, cududeenna aynu ku leenay degmada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil. Sidaa uu guddoomiyaha gobolku sheegay, waxaynu doonaynaa inaynu wakhtiga dhowrno, waxaynu doonaynaa inaynu abaabulka dhowrno, waxaynu doonaynaa inaynu goor hore soo diyaar garowno si aynu u muujinno cududeenna aynu ku leenahay gobolka Saaxil. Sidoo kalena aynu u dhegaysanno khudbadda ay jeedinayaan mas'uuliyiinta, xildhibaanada inala jooga iyo kuwa inoo iman doonaba. Runtii waxaan leeyahay shacbiga reer Berbera iyo degmooyinka aynu ka kooban tahay gobolka Saaxilba inay arrintaa si diyaargarowa, nidaamsan, nabadgelyo ah aynu u muujinno cududeenna aynu ku leenahay gobolka Saaxil ee iminka innaga ina khuseeya. Mar labaad waxaan idinku baaqayaa inaynu wakhtiga dhowrno, inaynu wakhtiga ilaalino, inaynu goor hore khudbadaha soo gaadhno, inaynu goor hore muujinno awooddeenna aynu ku leenahay. Waa mahadsan.
Xisbiga Waddani iyo maayarkii, maayar ku-xigeenka magaaladu, Master Nuur. Berrito waa maalintii labaad ee raaliga xisbiga Waddani uu dhoolatuska ku sameynayey dhammaan inta badan gobollada dalka Somaliland, marka laga reebo saddex magaalo, saddexda gobol ee bariga, sida Sool, Togdheer iyo magaalada la yidhaho Ceerigaabo, oo duruufo jira awgood loo joojiyey raaligii berrito. Dhammaan dalka oo dhan Somaliland waxaan ka codsanayaa taageerayaasha xisbiga Waddani inay u diyaar garoobaan marka hore, marka laga rabo saddexdaa magaalo ee carabka aan ku dhuftay, siday berrito ugu soo bixi lahaayeen raaligaas ugana qayb qaadan lahaayeen dabaaldegga. Waxa kale oo aan mar labaad si gaara uga codsanayaa bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, inay berrito usoo diyaargaroobaan wakhtigaa la sheegay ee 6da subaxnimo dhoolatuska iyo dabaaldegga aynu ka samayn doono fagaaraha khayriyada ee magaalada Berbera, oo aynu ku muujin doono cududeenna, ku muujin doono sidaynu inooga go'an tahay inaynu dalkan ka samaynay isbeddel, inagoo ah cidda ay ka go'an tahay ee ugu horeysa inay dalkan isbeddel uu ka dhasho, oo aan u arko inay tahay cidda keliya ee xaq u leh inay runtii jaangoyso, maadaama aynu nahay gobolkii barwaaqada, maadaama aynu gobolkii aqoonta, maadaama aynu gobolkii ilbaxnimada. Berri waxaan rajaynayaa inaa muujin doontaan ilbaxnimadii iyo xadaaradii iyo dhoolatuskii laynagu yaqaanay qiimaha badnaa ee aad iyo aad iyo aad laynoogu xusi jiray taariikhdu, laynagu xusi jiray taariikhda. Aad iyo aad baan idinka codsanayaa ina mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaadba usoo diyaargaroobdaan oo waqti ka dhowrtaan 6da subaxnimo, inagoo wadi doona ilaa iyo intaynala gaadho dabaaldega oo ah berrito.
Waxa aanu halkan fariintii labaad uga gudbinaynaa isbeddel doonka xisbiga Rajada ee Waddani ee Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Saaxil, isu soo baxa aroorta oo gelaya maalintiisii labaad, kana bilaabmi doona insha Allah 6da subaxnimo, maaragtay laiskugu soo bixi doono. Runtii waxaanu u diraynaa baaq taageerayaasha xisbiga Rajada inay aroorta oo maalintoodii labaada si weyn oo migya miisaan leh iskugu soo baxaan, iskugu yimaadaan halkaa loo qorsheeyey beerta ama maxaa lagu dhaha goobta fagaaraha ah. Sida aynu la soconno, waxaa la joojiyey labadii saacadood ee habeennimo caawa oo aynu lahayn, inagoo mar walba ixtiraamaynaa soo jeedinta guddiga anshaxa oo ay iskaashanayaan xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu u hoggaansamaynaa soo jeedinta odhanaysa habeennimada lama soo baxayo, waxaa laga bilaabi doonaa subaxa. Taas baynu insha Allah ku howlgelaynaa. Aroorta 6da inoo bilaabi doonaa. Waxaana niyadda ku haynaa in maalinteenna ugu dambaysaa ay tahay maalinta Jimcaha oo aynu nasan doonno uun Khamiista insha Allah. Maalintaasna ay noqonayso maalinta ugu dambaysa ee loo asteeyey ama loo qorsheeyey Maalinta musharaxnimada oo ay noqonayso khatinta, insha Allah, waxaan aad iyo aad runtii aan ugu boorinayaa in ay dadweynuhu sidii mug iyo miisaanka lahaa ay u soo baxaan, isla mar ahaantaana inaynu la shaqayno guddida anshaxa, inaynu la shaqayno ciidamada qaranka, inaynu la shaqayno taageerayaasheenna iyo kuwa kaleba, inaynu amniga iyo anshaxaba ilaalino. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa.